Weydiisataan haka waayin.
Weydiisataan haka waayin.
Ayaa xafladan soo qabanqaabiyey, waxaana ku weheliya qaar kale oo asxaabta kale ah ee magaalada, wariyaasha oo iyaguna halkaan maaragtay lagu weheliya. Waxaa ka mid ah xogayaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Naciimo Muuse, Sacdiye Daahir Nuur, Cabdishiid Bashiir, Nuur Jaamacadana naga tegey, Cabdalla Guure iyo Khadra Maxamed, oo ah asxaabta kale ee iyagoo aan tababarka ka qaybgelin laakiin halkan lagu weheliya oo u yimid inay sagootiyaan ustaadka iyo ustaadadda. Kulankan wuxuu daarnaa laba arrimood. Midda koowaad oo ah in aan u mahad celinno labada tababare muddadii 3da cisho ahayd ee wakhtigooda noo soo hureen iyo sidii ay noogu faa'iideeyeen tababarka aan qaadanaynay, inaan idhaahno waa mahadsantihiin.
Bismillaah, maanta waxaan halkaan aan isugu nimi oo aan munaasabadan quruxda badan oo sagootinta ah aan u qabanay Ustaad Mahad Jaamac Koronto iyo walaasheen ustaadadeena qaaliga ah Warda Sagal. Waxaan leenahay soo dhowaada, Ilaahay hadinabad yeelo. Runtii halkan waxaan joogeen muddo 4 beri ah. Afartaas casho 3 beri oo kamida waxay qabanayeen tababar, waxaana soo qabanqaabiyey maanta kulankan oo ka dhacaya beeraha Jubbaland ee magaalada Garowe dhammaan ardaydii ay u qabteen tababarka ama wariyaashii gobolka. Runtii intaan inka badanba way naga mudan yihiin Mahad iyo Warda. Waxaan leenahay Ilaahay idin sharfo.
Waxaan ku faraxsannahay in macalimiinta iyadu ay maalmo badan cilmi iyo aqoontooda iyo kartidooda ay nala wadaageen. Haatan waxaan leenahay kasokow inaad tihiin barayaashayadii iyo bahda saxaafadda, waxaan ku faraxsannahay dhisankiina iyo mataqaanaa waxaan idiin rajaynaynaa barwaaqo badan.
Tababar qurux badan lagu siiyey noona hagar baxay Warda Sagal Axmed Rooble iyo Mahad Jaamac Koronto.
Oo aanu leenahay aad baa u mahadsantihiin, Ilaahay idinka ajar siiyo wanaaggii iyo sida quruxda badnayd ee aad noogu dadaasheen. Sidoo kalena aanu leenahay kusoo dhawaada nolosha cusub, nolosha cusub soo dhaweeya aanu leenahay, ee kusoo dhawaada magaaladeena Garowe, caasimada Puntland oo laydinka jecel yahay. Waxaan rajaynayna inaa marar badan nagu soo laalaaban doontaan insha Allah, aysan noqon doonin markii ugu dambeysay aad noo timaadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madashan quruxda badan oo maaragtay soo dhaweyn iyo sagoontinta iskugu jirta ee loo sameynayay Ustaad Mahad Jaamac Koronto iyo Warda Sagal, oo maalmihii ugu dambeeyey lagu siinaya caasimada tababar. Tababarkaas aanu ka faa'iidnay macluumaad badan, waanu kaga mahad celinaynaa. Kolley bini aadan un baan naho, intii bini aadanka lagu yaqaanay ayaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina iyo fursadiina iyo cilmigiina aad noo faa'iidayseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Meeshan waxaan iskugu nimaanay maanta inaan u hambalyeyno, sugootino, sidoo kalena soo dhaweyno walaashay qaaliya Warda Sagal Axmed Rooble iyo macalinkeena Mahad Jaamac Koronto. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay nabad ku tagaan. Sidoo kaleetona waxaan uga mahad celinaa waqtigeedii iyo safarkoodii ay Garowe ku imaadeen.
Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dhalinyarada wariyaasha ah oo fursadda u helay saddexdii cisho u dambeysay inay ka faa'iidaystaan tababar aada u wanaagsan, islamarkaana gartay oo qiray inay macalimiintooda waa mahadsantiin ku yidhaahdaan oo maxaan ku rahdaa halkan waqti kula qaataan, annagana nagu sharfay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo tababarayaasha Warda iyo Mahad oo runtii iyagoo xilli fasaxa ku jiray iyo nasasho aan oran maya bishan jaanis malihine, bisha dambe aan idin qabanaa hawshaa, oo ajiibay waqtigii work planka oo safar dheer intay soo galeen Garowe u yimi inay tababarka halkaas ka bixiyaan. Waxaad dareemaysaa sida ay ugu heelan yihiin, maxaan ku rahdaa, inay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda iyo kartidooda dhalinyarada kale walaalahooda inay gaarsiiyaan. Mana aha markii u horeysa arrintan bilaabeen, waa si joogto ah sanadihii lasoo dhaafay muddo dheer, siiba Ustaad Mahad oo dad badan soo saaray, Warda oo tababarayaasha dhowrkii sano u dambeeyay kamid ahayd.
Raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad oo dhan iskale inoo suurtageliyay inaan waqtigaa quruxda badan wada qaadano, inagoo caafimaad qabna, nabad haysana oo faraxsan. Intaa kadibna waxaan jecelahay anigoo ku hadlaya afkaygii, afkii xaajiga, wuxuu adaan ku wakiishay. Iminka baryahan dambe dumarka waxaa la awood siiyaayo, iyagaa la horumariyaa. Marka anoo labadeediiba matalaya, marka inkastoon isku afnahay marka horeba, waxaan jecelahay inaan ku dhahdo waad mahadsantihiin dhalinyarta qiimaha badan ee sharafta badan ee maanta nagu soo casuumay deegaanka quruxda badan ee beerta ah, ee noogu daray kamanka iyo waxaan ku dhahday casuumadaas hilibka geedeysan iyo caanaha iyo wax walba wadata, maasha Allah, quruxda badan iyo qalbi wanaagsanaantiin iyo farxadiin iyo sida aad noo tusteen inay nahay dad isku dhowo, isjecel oo yacni qulubta ka midaysan. Aad baad mahadsantihiin, Ilaahay idin sharfo. Waqtigeenu wada joognay intanoo kaliya kuma ekeen, intaynu kulmaynay iyo intaynu wada joognay iyo intaynu aadna marti qaadiseenba, dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin baan leenahay.
Sida roobayoolo saxan saxaabuula laabtayda qaadi. Waxaan ku qiyaaso kula qaybigaa kama qaadinahe sida roobayoolo saxan saxaabuula laabtayda qaadi. Naftaan qancisay kushuudayo wanaa ku qiray.